Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene Kaab Somaali TV. Qodobada warkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka Puntland oo la wareegay saldhig ciidan oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Bari, Al-Shabaab oo la sheegay in ay kordhisay weerarada ka dhanka ah ciidanka Kenya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay in uu nasiib daran yahay, wariyaasha Muqdisho oo cambaareeyey xarigga wariye Mascuud, iyo madaxweynaha Puntland oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Galkacyo. Qodobadaasi kuwo kala daawadayaal ku daawan doontaa warka habeene Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan xarigga wariye Mascuud oo muddo 40 maalmood ah ku xiran magaalada Muqdisho. Wariye Mascuud ayaa hoygiisa laga xiray muddo 40 maalmood ayaa uuna xabsiga ku jiraa, iyada oo hay-adaha cadaaladda ilaa hadda aan la soo saarin. Eheladiisa ayaa kal hore dalbaday iyo hay-adaha u dooda warbaahinta ayaa sheegay in weriyuhu aanan lagu ogeyn nolol iyo geeriba, balse markii ugu wardambeysay ehelkoodu ay xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay kala baxeen gurigiisa. Wariyaasha oo maanta banaanbax kooban ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wariye Mascuud xuriyadiisa ay u siiso.
Aad noo dhibtay dabcan oo aad noo guweysa oo maalin walbana soo gaaraysa fariimaha ka imaanaya qoyskiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa. Taas waxaa nooga daran caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa iyo qoyska uu lahaa in laga soo saaray gurigooda, in aysan haysan kiradii guriga, in 40 maalmood aysan arag caruurtaasi aabahood, in aysan haynin meel ay u war doonaan. Waa dareemi kartiin caruur aabbahoodii laga xiray, jirin wax sharci ah ama wax dembi ah oo cad oo la sheegay in ninkaas u xiran yahay, haddana ay dayacan yihiin, dabcan gurigii laga soo saaray oo aysan haysan hooy. Xilli roobaadkan u jeediin bannaanka caruurtii iyo alaabtoodii iyo xaaskii waryahaba ay bannaanka jiifaan. Taasi annaga wax aan ka qaadanayna ama aan ka jiifan karna ma noqonayso, wayna gubaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa, weliba si adag uga codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi ay xorriyaddiisa u siiso. Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobow, maamulkaas ee aad hadda hogaaminayso ee annaga ma filaynin Koonfur Galbeed Aadan Madoobe markuu tago dhibaatadaas inaa dabcan wariyaasha lagu bilaabayo. Koonfur Galbeed anaga kuma aqoonin in wariyaasha iska afduubtaan, in Xamar wariye looga afduubo oo Koonfur Galbeed dabcan la geeyo, saasaa dhihi karnaa, because waa weyne meel walbaa ka raadinay. Waa dhibaato. Baaq waxaan direynaa in si deg dega xorriyaddiisa u helo caruurtaas dhibaateysan, aabbahooda uu ka xiran yahay, hooy aana haysan, kiradii laga rabo, dhulka daadsan, xilli roobaadkan dariiqa jiifa. Annagoo saxaafadda taasi waa ka jiifan weyne. Dowladdii dalkan ka talinaysa aawa? Xasan Sheekh Maxamuud mar walba soo istaago oo makroofan qabso wuxuu dhahaa sharciyaa ka jira, kala dambeyn, cadaaladdaa lagu kala baxaa, cadaaladdaa diyaar u nahay, annaga kama cabsanayno. Ninkan hadduu uu qalad galana maxkamadda in lasoo taago oo wixii dembiga lagu qaad diyaara unahay. Natusa, natusa, ma nool yahay? Natusa.
Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu taagannahay walaalkeen Mascuud oo muddo ku dhow 40 beri uu dowladdu u afduuban yahay, sida markii ugu dambeysay warka aan ku helnay, isla markaasina aan weynay meel uu ku xiran yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku sheegaynaa in Mascuud uu u baahan yahay cadaalad. Dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu meel soo istaaga tii uu dhihi jiray dalka cadaaladaa ka jirta, amnigaa ka jirta, amnigii ma waxaa beddelay in guryaha layska afduubto, dadka sharci darro lagu xirto? Muddo 40 maalin ah nolol iyo geeri laguma haya Mascuud. Taasi waxay ka dhigan tahay markii laga soo taga argagixisada Al-Shabaab in dowladdu ay tahay mid kale oo u baahanba in layska ilaaliyo, sababtoo ah dowladdu ayadii qaanuunkii u hoggaansan, ayadii qaanuunkii inay u hoggaansanta la rabay uma hoggaansamayso, sababtoo ah walaalkeen Mascuud wuxuu 40 beri qoyskiisii ay nolol iyo geeri kula asan yihiin meel uu ku xiran yahay. Xataa dowladdu waxay awoodi weysay war ninkii waa kanaa maxkamadan soo taagnay, ee dembigaasi dembigaasuu leeyahay. Laamaha ammaanka oo ugu sarreeya booliiska, nabad sugidda, waxaan ka codsanaynaa haddii ay gacanta ku hayaan inay noo caddeeyaan oo ay laamaha baarista usoo gudbiyaan, islamarkaasina maxkamadda gobolka iyo maxkamadaha sharcigu leh ay hor keenaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban mar walba Ma joojinayno banaanbaxani, hadda waa yaryahay, banaanbaxyo kaloo waaweynaa soo socda. Mar kasta waan sheegi doonnaa, ma ka aamusi doonnaa in saxaafaddu ay caburin dareemayso, mar kasta la caburinaayo, mar kasta ay dowladdu ay ka hadli la'dahay waxyaabaha magaalada ka jiro. Saxaafaddu waxay u hadashaa kuwa dulman ee cod la'aanta, codkoodana meel dheer aysan gaarin.
Mascuud waliba us markaas kumadahaayaya aabayaalka markaasa magaalada Muqdisho deegaan degana ka shaqaysaday muddeena maylaaraay ha ka shaqeeyay. Mascuud Warsame ilaa hadda jaangay cirmeelus dhaki may og. Dowladda Soomaaliya waliba koosadaana markan koreeto wariyahaas hoob iyo hayta markan koreeto hortintanida socsiyaan. Dabcan wariyaha bani aadan waa qalad gala kora, way hiri kora, laakiin 40 maalin bilaa sabab qof dili ban liin haysado korna. Mascuud marka waliba ku osadaane dowladda Soomaaliya intee banaanka shant kiisjay hobusa dambe ku galina maxkamadaha laamaha garsoorka intii surinjeeda ku codsadaan. Tan lamaad, maamulka Koonfur Galbeed cusub oo markaa uu hadda hogaamiya hogaamiye Shaada Maxamed Nuur Madoobe waliba ku codsadaane wariyahaas intii meel ha ka sheegan. Mascuud waliba aan hirinyaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedda shaka maka jara qof kale mii hirin, waliba aan hirinyaa madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mascuud waliba walan dhalinyare dalshay intuu saroogi warbaahin sameeya hal abuurka sameeya dalshay ka shaqaysaday waay. Hoobad yani sakala walin arageen hataa wali la fadaay hoob lihiri laamaha garsoorka la surinjo qaladaadkaas halkaas leero banaanka lisheen. Laakiin 40 maalin lan wariye e may leeray dhalinyaro e intii laisku hirido 40 maalin laisku haysada, taas cadaalad darra maylinka dambeyti waay.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo ahaa wariyaashii inaan cabasho u jeedinay dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 40 beriyaha ka badan uu xiran yahay Mascuud Warsame, walaa xilligan meel ku xiran yahay la aqoon. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee ninkaasi ay xorriyaddiisa ay dib u heshiso oo xorriyaddiisa ay siiso. Dabcan 40 beri in qof iska xirnaadaa oo bilaa shuruud la'aan ah, dabcan waxa la dhegeysan karay wax la aqbali kara midna maaha.
Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay kordhisay weerarada ka dhanka ah ciidanka Kenya ee ku sugan deegaanada xadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay Soomaalidu ay degto, halkaas oo imika saraakiisha ugu sareysa ciidamada Kenya ay sheegeen in la kordhinayo ciidamada ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiil ciidan oo Kenyaan ah ayaa sheegay in weerarada badankooda ay qaadi jireen Al-Shabaab imika in ay u weeciyeen dhinaca Kenya marka la eego qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Bilihii ugu dambeeyey Kenya waxa ay la bilihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Kenya waxa ay la kulmayeen weeraro xoogan, waxaana Kenya halkaasi loogu dilay saraakiil ciidan, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidan ee ka tirsan dowladda Kenya oo magaciisa diiday in uu sheego oo la hadlay warbaahinada ka soo baxa dalkaasi Kenya ayaa xaqiijiyey in ay tahay arrin walaac xoogan laga qabo korarka weerarada Al-Shabaab ee gudaha Kenya. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Kenya inuu wax ka bedelo ciidamada iyo qorshaha ama istaraatiijiyadda ku aadan gobolkan Waqooyi Bari. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay saldhig ciidan oo ku yaala qeybo ka mid a gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Carmo oo dhaca gobolkaasi Bari. Waxa uu 100 kilomitir u jiraa magaalada ganacsiga ah ee gobolkaasi ee Boosaaso. Saldhiggan ciidan ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya, kal horna shaaciyey inay ka madax bannaan yihiin kuwa Puntland. Si nabada ayaa ay ku kala wareegeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Bogga Facebooka ee ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu shaaciyey, iyaga oo intaa lagu daray in ciidamada ammaanku ay xaqiijiyeen xerada ammaankeeda iyo guud ahaan agagaarka xeradaasi. Waxa ay ku tilmaameen ciidamada halkaasi ku sugnaa kuwo maleeshiyaad ah oo qalqalgelin ka waday ammaanka magaalooyinka Puntland. Waa xeradii saddexaad ee ay ciidamada Puntland la wareegaan kadib markii amar uu ka soo baxay maamulkaasi Puntland dhowaan. Guddiga amniga ee Puntland oo shiray oo uu shir guddoominaya madaxweyne Deni ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo faray in ciidamo aan ka tirsanayn kuwa Puntland inaan lagu arki karin Deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku holanaa soo afjaridda xubnaha iyaga aan taabacsaneyn ee dowladda Soomaaliya ay ku beeratay halkaasi, oo ay ugu weyn yihiin ciidanka BSF ee Maraykanku mushaaraadka uu siin jiray, balse imika laga jartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidamadaasi kuwo kaleba, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey dowladdu ay ku faanaysay in ay ka caawinayaan faragelin ay ku sameyso gudaha maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray dhowaan magaalada Gaalkacyo ayaa kulamo ka wada, isagoo la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la filaya inuu ugu baaqo shacabka inay sugtaan ammaankooda sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Deni iyo shacabka gobolkaasi Mudug inay iska kaashadaan horumarinta, waxaana qorshuhu yahay in uu xarigga ka jaro mashaariic maamulkiisu uu ka fuliyey qeybo ka mid ah maamulka gobolkaasi Mudug. Ugu dambeyntiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba ka ogeyn xaaladaha adduunka uu marayo. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey isbahaysiga cusub ay samaysteen wadamada Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, kaas oo saameynaya xaaladda Geeska Afrika ee Soomaaliya ay dhacdo. Madaxweyne siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Xasan Sheekh ku tilmaamay in uu ku foogan yahay arrimaha dhulka iibsiga oo basiibyada noolo oostada sida loo soo saaro, balse warba uusan ka haynin isbahaysyada la sameynayo iyo wadamada qaarkood hogaamiyaashoodu ay ka fikirayaan 20-ka sano ee soo socota sida ay xaaladdu noqon doonto iyo mustaqbalka waddamadooda. Waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid xanuun badan arrintaasi, balse loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Bilihii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si aad ah u dhaliilayay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna imika yahay siyaasiga keliya ee inta badan ereyo kulul u adeegsada madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi ee daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Intaan ku kulmi doonno warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.